Xirsiyuu ku ridin.
Kale soo noqo, dalka iyo dadkabaa ku jecel.
Mar kale soo noqo, mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo.
Ha hayo, weligiiba ha hayo madaxweynuhu, dhib kamaanaan arag, laakiin wiilka habqamaya hays aayaro.
90% waxaan jecelahay inuu Muuse hayo xilka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta hadduu Muuse i yidhaahdo soo bax oo kaala ii dagaalan, uu aniga iyo inankayga iyo inantayda guriga naga soo saaro, waar ka yeeli maynaan leenahay. Bal shacbigan bariyow, dib iskugu laabta oo idigu xasiloonida dalkiina xukuma.
Iyo Faysalow, fartiinna ha laynagu doortee dee dadka maalgashada shicibkaa.
Waxaan leeyahay ururadan mucaaridka, awalba waana haysateen oo waanu idin ogolaynay, maxaa idinka yeeday eed Muusow Muusowga la haysan?
Madaxweyne mar kalena hogaami waa dareenka qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddadii 5ta sannad ahayd oo talada waddanka ayay ku qiimeeyey horumarka ballaadhan ee la mahadiyey uu gaadhsiiyey guud ahaanba qaranka Somaliland ee dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda iyo ixtiraaf raadinta. Waxaana shacabka magaalada Wajaale dareenkooda ku muujiyeen madaxweyne mar kalena hogaami. Kalan waxay shacabka Somaliland iyo xisbiyada qarankan ugu baaqeen ilaalinta nabadgelyada qarankan.
Sow biixiyow, calan baa korkaaga suran. Casiiskaan kuu baryay caafimaad ku waar, jaliilkaan kuu baryay jawgu kuu hagaag, cadiiskaan kuu baryay caafimaad ku waar, allow carabkooga duulaaya kaa dabaal.
Dalka, calanka iyo ciidda ragga noo haya, ragga Ilaahay ku ammaanaystay ee hagaajiyey, kuwa nabadda noogu baaqay, nabadna nagu haya, nabadna nagu soo dhaqay, ayaan mahad Ilaahay ugu celinaya. Ilaahay ha u mahad celiyo kuwa, annaguna waa nuu mahad celinay. Waxaa weeye Muuse waan hambalyaynaynaa iyo wixii la mida ee dawladda ka soo jeeda ee xukunka eheena hayaba een dagaal iyo balaayo noo horseedin. Mahad ha Ilaahay mahaday ha ka gaadho. Waxaa kale oon halkaa ku darsanayaa macaaridada habqamaya, hadduu calanku calankoodu yahay, ciiddu teenii tahay oo Ilaahayna inagu ammaanaystay, inaguna aan dul joogno, waddankeenna waa in si fiican loo ilaaliyo. Ha hayo, weligiiba ha hayo madaxweynuhu, dhib kamaanaan arag, dhibaato kamaanaan arag, nasiibkiisana wuu qabaa, laakiin wiilka habqamaya hays aayaro.
Ururada macaaridka waxaan u sheegayaa, xaq waxaad u leedihiin wad madaxweynenimada, xaq baad u leedahay Ciroy, inaad heshana xaq baad u leedahay, laakiin sistamkii loo marayey iyo nidaamkii loo dhaqmayey ayaa lagaa qaldaan leeyahay adeerow. Waxa weeyaan annagu waxaanu aaminsannahay in dalku nabad ku dhisnaado. Haddaanu nahay hooyooyinka Wajaale, magaalada Tog Wajaale iyo hooyooyinka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed ku nool, waxaan ku leeyahay oon kaala hadlaya, oon mar koowaad iyo mar labaadba kaala hadlaya, xirsiyuu ku ridin. Teeda kale, Xirsi inaad ulajeeddo u leedahay ama aad fahmi doonto mooyaane, xisbiga Kulmiye wakhtiguu ka soo jeeday, anigu waxaan dhagahaygaa ku maqlay isagoo le Cira dhexduu farta ka qaniini doonaa. Almacna mar keliyaata miyaanad ka fikirin oona dib u eegin kelmaddii caanka ahayd? War maantuu kula daba joogaa inaad dhexda farta ka qadidee. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, xaq baad u leedahay inaad madaxweyne ka noqotee, laakiin sida laguu ridayo ee dhashibiliinka daran leh ee lagu leeyahay sharciga iyo nidaamka dastuurka Somaliland u dundumi, ha yeelin baan ku leenahay Ciroy, ha yeelin baan ku leenahay Ciroy. Xaq waad u leedahay, laakiin waxaan ku leenahay dastuurka loo soo maro u soo mar. Waxaan ku leenahay kala jebinta iyo dhibaatada iyo kadeedka aad muddo dadweynaha Somaliland ku haysana naga jooji baan ku leenahay. Haddaan hooyooyinka Wajaalanahay, war gacan baa wax lagu helaa oo suul baa wax lagu helaa, saxiix baa wax lagu qaataay, qori hore inuu soo eednay. Somaliland maanta kala jebin uma baahna. Waxay maraysaa waktigii ay ugu wanaagsanayd, waktigii ay ugu fiicnayd. War maanta dad isku duuban baynu hayn. 90% waxaan jecelahay inuu Muuse hayo xilka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin maxaa ah, anigu ma tegayo kursiga. Maanta hadduu Muuse i yidhaahdo soo bax oo kaala ii dagaalan, uu aniga iyo inankayga iyo inantayda guriga naga soo saaro, waar ka yeeli maynaan leenahay. Bal shacbigan bariyow, dib iskugu laabta oo idigu xasiloonida dalkiina xukuma.
Jamhuuriyadda Somaliland nabad buu ku caanamaalay, barwaaqaynu ku caanamaalnay, farteennaynu madaxweynaha ku dooran jirnay. Imigana Ciroy iyo Faysalow, fartiinna ha laynagu doortee dee dadka maalgashada shicibkaa, shicibka Somaliland maalgashada oo walaalnimo iyo wanaag wax kaga doona. Laakiin haddaad tidhaahdiin siidhi baana fuufi, dee siidhiguma ciyaal baa tahay? Faysal ma ciyaal baa tihiin? Faysal iyo isma dhaamaan, Ciro iyo Xirsi midna mid ma dhaamo. Waayo Faysal awal wuxuu ka talin jiray nabadda, jawaabtii cadowga siiyana waan jeclaa, laakiin Faysal Cira waxa melmelay Ciraa melmele iyo Xirsi markaa wuu melmelan yahay. Faysal, waxaan ku idhaa nabadgelyadiinii dalka ku soo xasili, laakiin waxaan leenahay Muuse Ilaahay baa dhidibada u aasay, madaxweyne asli ah oo dalka u soo halgamay, isagoo yaroo geel jira ayuu u soo halgamay. Cira fiidlayn buu ku maqnaa, Faysalna dee carabtu dhex joog joogay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mar kale soo noqo, mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, madaxweyne, soo noqo, soo noqo, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waxaan leeyahay ururadan mucaaridka awalba waana haysateen oo waanu idin ogolaynay, maxaa idinka yeeday eed Muusow Muusowga la haysan?
Muuse Biixi Cabdi garabkiisaanu taagannahay, taageerayowgiisii baanu nahay. 5ta sanee soo socdana isagaa haysanaya. Kii diidayaa ha dilaaco, kii diidayaa ha dilaaco. Garabkiisaa taagan, hooyo hilaba waa la garab taagana, barbarkiisaa taagana, garabkiisaa taagana.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mudane, waxaanu ku leenahay mar kale soo noqo, dalka iyo dadkabaa ku jecel, soo noqoanu ku leenahay.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka.